Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka iyo warbaahinta Jamsi. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah ciidamo fara badan oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb iyo caasimadda maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo khilaafkooda cirka isku sii shareeray. Xiisada u dhexeysa mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo weli ka taagan Muqdisho iyo beesha caalamka oo war ka soo saartay. Dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhawaaqday in dabayaaqada sanadkan lasoo saari doono shidaalkii ugu horreeyay ee Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo weerar ku qaaday goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan Iiraan. Mar kale ayaan hawadeeda ka leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kaleeto xiisad culus oo u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug ayaa xilligan waxay ka taagan tahay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Warar aysan warbaahinta xaqiijin oo la helayo ayaa waxa ay tibaaxayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ka amabaxeen magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug iyo sidoo kale magaalooyin kale oo iyagana ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo qaarkood ay gaareen magaalada Dhuusamareeb, halka qaarka kalena markaasi ay ku wajahan yihiin. Ciidamadan ayaana waxaa loo sababeeyey sababta ay halkaasi ugu wajahan yihiin inay la xiriirto kadib markii khilaaf culus uu ka dhex qarxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeta maamul goboleedka Galmudug. Saacadihii ugu dambeeyey warar soo baxay ayaana sidoo kaleeta waxay tilmaamayeen qaabka markaasi loo wajahayo doorashada Galmudug iyo cidda noqonaysa musharax xisbiga JSP in dooda ugu badan ay markaasi ay taagneed, sidoo kalena ay ku kala aragti duwanaadeen madaxda sare ee dalka, taasoo iyadana markaasi sababtay in xiisad culus ay markaasi kasoo cusboonaato deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Warbaahinta iyo sidoo kale dadka ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaana wararka qaarkood oo la helayo waxay markaasi u sheegeen in ay jiraan ciidamo ka tirsan kuwa 21aad iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo iyagana ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Waxaa sidoo kaleeto wararka qaar uu soo baxayo ay dhinaca kale markaasi ay tilmaamayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si awood ah markaasi ay ku dooneyso in ay ku wajahdo xaaladda dowlad goboleedka Galmudug, inkastoo markaasi dhinacyadu aynan weli heshiis rasmi aysan ka gaarin xaaladda dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kale waxaa jira xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada isugu jawaabayay. Xildhibaan Saadiq Cumar Xasan oo loo yaqaano Saadiq John iyo xildhibaan kale oo isagana lagu magacaabo Cagweyn ayaa waxa ay markaasi ay baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebooka, ay isku weedaarsadeen qoraallo ay ku kala difaacayaan Qoorqoor iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Eedeymo kala duwan ayayna sidoo kale dhinacyadu ay hawada isku marinayeen, waxaana weli aanan xal rasmi aanan laga helin nooca doorasho ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleeto qaabkay markaasi wajihi karto dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Weli dhaqdhaqaaqyo culus ayaana sidoo kaleeto waxay ka soconayaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay hawada isku marinayaan hadallo xanaf leh, inkastoo markaasi wakiilada beesha caalamka iyagana ay doonayaan in dhinacyada la dhexdhexaadiyo oo heshiis rasmi ah oo kama dambeysa ay gaaraan. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto mar ay la hadlaysay warbaahinta waxay sheegtay in ay dooneyso in ay Soomaalidu iyaga dhexdooda heshiiyaan, islamarkaana talada iyaga ay ugu dambeyn doonto siday hadalku u dhigtay. Waxay sheegeen in wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho in aysan marnaba faragashin doonin xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana muhiim ay tahay in dhinacyadu ay ka wada heshiiyaan, islamarkaana iyaga dhexdooda ah ay heshiis rasmi ah oo kama dambeysa ay markaasi ay gaaraan. Arrintan ayaana waxay ku soo aadeysaa xilli ay markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxda mucaaradka ay maalmihii ugu dambeeyey ay eedeymo kala duwan ay hawada isugu marinayeen, taasoo iyadana ah midda keliya oo xilligan markaasi jirto. Waxay sidoo kaleeto muuqataa haddii aynan dhinacyadu aysan si rasmi ah heshiis aysan ugu gaarin xaaladda siyaasadeed ee dalka in ay dhici karto in gacanqaad dhexdooda ah uu markaasi uu ka bilowdo magaalada Muqdisho. Arrintan ayayna sidoo kale dadka qaarkood waxay markaasi durbaba ay ku micneeyeen misena ay ku tilmaameen inay tahay mid keenayso kala qaybsanaan iyo sidoo kale sii kala fogaansho, iyadoona sidoo kaleeto arrintan ay muujinayso in walaaca siyaasadeed iyo sidoo kale xaalka magaalada Muqdisho uu marba marka ka dambeeya uu sii bedelayo. Mucaaradku waxay sidoo kaleeto ay doonayaan doorasho dadban, halka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana uu doonayo doorashooyin qof iyo cod ah inay dalka ka dhacaan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday in dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirno 2026-ka in lasoo saarayo shidaalkii ugu horreeyey oo ay Soomaaliya ay leedahay. Wasiirka wasaaradda batroolka ee macdanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Daahir Shire Maxamed, ayaana sidoo kaleeto waxa uu la hadlayay warbaahinta lagu magacaabo The Antolo oo Andalo oo ka tirsan gudaha wadanka Turkiga laga leeyahay. Warbaahintan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay sheegtay in uu wasiirka uu markaasi u tilmaamay in dabayaaqada sanadkan markaasi la qorsheynayo in lasoo saaro shidaalkii ugu horreeyey oo ay Soomaaliya leedahay. Arrintan ayaana sidoo kale laga shaqeynayaa, sida uu markaasi uu tilmaamay wasiirka, isagoona sidoo kaleeto shaaciyey in uu aada ugu mahad celinayo diyaargarowga kala duwan oo ay markaasi ay wadaan dowladaha, dowladda Turkiga iyo sidoo kale qaar ka mid ah dalalka caalamka oo taageero siinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadii gudaha, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Mareykanka ayaa waxa uu weerar ku qaaday meel aanan ka fogeyn marinka lagu magacaabo Hurmus, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Iiraan. Weerarkan ayaana sidoo kale waxa uu yahay kii saddexaad oo muddo toddobaad ah gudihiisa ay ku qaadeen qeybo ka mid ah bariga dhexe Mareykanka, xilli markaasi wadahadallo ay ka soconayaan magaalada Islaamabad ee wadanka Bakistan. Wadahadalladan ayayna sidoo kaleeto waxay u dhexeeyaan dowladaha Mareykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan. Iiraan waxay sidoo kaleeto ay dooneysaa in heshiis rasmi ah la gaaro, sidoo kalena dhaqaalaha markaasi ka badan dhowr iyo labaatanka bilyan ee kaga xayiran caalamka in markaasi loo sii fasaxo. Laakiin Mareykanka weli waa uu ka dhag adeegayaa in uu lacagahaasi uu fasaxo, isagoona sidoo kaleeto muujinayo in uusan dooneynin in lacagahani markaasi uu fasaxo Mareykanka. Israel ayaa iyadana waxaa sidoo kale dhinaca kale la tilmaamay in ay si weyn markaasi ugu walaacsan tahay marka la fiiriyo heshiiska iyo sidoo kale waawaanta iyo wadahadalada u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kaleeta Iiraan. Israel waxay shaacisay in Mareykanka uu ku fududaanayo heshiisyada qaarkood ee uu la geliyo dowladda Iiraan. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsi. Intaan warkan kiisa xiga aanu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sida ay nabadgeliyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn, iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.